Dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe haddaanu eegnana, duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Danada oo dhowr kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa la tilmaamay in gaari ay saarnaayeen haween beeraley ah uu mino kula qarxay deegaanka Danada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey dhaawacyadii dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iminkana aan eegno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye waxa uu kala qayb galay bandhig ay ka sameeyeen magaalada Burco, taa oo ay kusoo bandhigayeen cududooda taageere. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ayaala Xasan Saleebaan Ayaan BM.
Maanta ku aastaysnayd maalinta xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ay ka muujiyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashan oo kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, ayaa ugu horeynba waxay halkaasi shacabka kala hadleen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer ee degmada Burco waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Togdheerba haddii aynu nahay waa tii laynagu yaqaan, waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno, inaynu sida aynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqalno.
Kulligiinba in la ilaaliyo nabadda, in si salmiya loo dareero, in sidii loo yimi si la mid ah looga baxo meesha, qolo waliba ay ku noqoto gurigeedii iyo meeshii ay ka soo baxeen baan idinku baaqayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan.
Dadweynahan jamaahiirtan reer Kulmiye ee qiimaha badan ee maanta halkan isugu soo baxday ee bacadka tuban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Aad baynu u nasiib badannahay in maanta uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo.
Sidoo kalena waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo shacabka ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga xaafadka ee Kulmiye, ugana mahadnaqay sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda taageero.
Muddo 50 sannadoodna uu halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid halgan tahay iyo mid hadday dowladnimo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday mid amni tahay, uu intaba u soo jiray. Miyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo?
Waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaannu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay ugu codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Waxaa maanta halkan nala joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hogga
Shan oo aanan laynala wadaagin. Kow, waxaynu nahay xisbigii 7da sano dalka maamulaya wax qabtay. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaano guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhibkuma aha, dhowaan baradka u hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhibkuma aha ee dhowaan baradka u hadheeliman.
Waa maalinta codaynta weeye. Waxaynu u baahan nahay saddexdaa wiigee hadhsan inaynu is-abaabulno, inaynu iswacyigelinno. Intiinaan halka taagani abaabul iyo wacyigelin uma baahnidin. Waxay u baahan tihiin kuwaa guryaha kaga timaadeen inay abaabushaan oo wacyigelisaan, dhallinyaradeenna abaabushaan, dumarkeenna abaabushaan, Guryaha boqolaalka ee xisbiga Kulmay ee dalka ka furay ugu shir qabataan ilaa inta laga gaadhayo maalinta election.
Ugu dambeyntii waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Burco kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey siday u muujiyeen cududooda taageero, uguna baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Markaana ma aha midaan abid ka ilaawi karo, mudanayaal iyo marwooyin. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhalinyarada oo codkooda suurtageliyey inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana uu noqdo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Awood celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu isteen ayaan idinku hambaynay.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.